Dowladda Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigtay gacanyaraha wasiir ka tirsan Soomaaliya oo ku dhuumaaleysanayay gudaha magaalada Hargeysa, halkaas oo si weyn loo baadigoobayo dadka ku sugan gudaha magaalada ee haddana ka shaqeeya dibindaabyada iyo dhibaatada Somaliland. Hay'adda sirdoonka Somaliland oo waayihii lasoo dhaafay si weyn ugu daba jirtay xubno kala duwan oo la sheegay in qeybtooda ay yihiin basaasiin, kuwana xogo kala duwan ay ka aruurinayaan gudaha Somaliland, halka qeybtoodna ay kasoo jeedaan gudaha Somaliland balse ay u shaqeeyaan Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta lagu soo dhigay gacanyaraha wasiirka qorsheynta Soomaaliya, markii horena soo ahaa gacanyaraha ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkan dhallinyarada ah ayaa la sheegay in uu si cadah uga shaqaynayay islamarkaana uu uga hoos shaqaynayay, gacanyarana u ahaa ninka ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo lagu magacaabo Beene Beene. Ninkan dhallinyarada ah ayaa waxa uu kasoo jeedaa beesha Garxajis, si gaara waxay qaraabo dhow u yihiin ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cire oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ama musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaa isaga iyo dhalinyaro kale oo Cabdiraxmaan Cire ay qaraabo yihiin waayihii lasoo dhaafayba ay baraha bulshada ka wadeen brobaganda ka dhana Somaliland iyo in sidoo kale ay si weyn u caayaan waxna uga sheegaan bulsho weynta reer Somaliland. Ninkan markii hore waxa uu la shaqaynayay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu ahaa gacanyaraha iyo kaamiramaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii dambena waxa uu sanadkii ugu dambeeyey ee 2023 bartamihiisa ku biiray gacanyarayaasha iyo kuwa ka shaqeeya wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya. Ninka hogaamiye wasaaraddan ee lagu magacaabo Beene Beene ayaa la sheegay in uu ka garab shaqaynayay ninkan, isagoo wasaaraddaas ka ahaa gacanyare iyo sidoo kale nin si rasmi ah uga shaqeeya howlaha miidiyaha ee wasaaraddaasi, iyadoo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan ay muujinayeen inay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaa si walba u muujinaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay ka fakarayaan, iyadoo qorshayaashooda iyo tallaabooyinkoodu ay mar walba hoosta ka xariiqayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee gacanta lagu dhigi lahaa kooxahan kala duwan ee ka shaqaynaya dibindaabyada iyo sidoo kale dhibaateynta bulshaweynta reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta waajibaadka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadayso. Marka laga hadlayo Somaliland, sirdoonka ayaa waayihii dambe u shaqaynayay si xawli ah, iyadoo laga digtoonaanayay wax walba oo saameyn ku yeelan kara deegaanka iyo sidoo kale noloshaba, taasoo ka dhigaysa in hay'adaha kala duwan ee sirdoonku ay yihiin kuwa ilaaliya ammaanka. Hay'adda sirdoonka Somaliland ayaa waxay u muuqatay waayihii lasoo dhaafay in si walba ay ugaga shaqaynaysay howlaha la xiriira in gacanta lagu soo dhigo kooxaha loo arko in ay lidka ku yihiin amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale kala dambeynta bulshadaba. Arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo dowladda iyo sidoo kale shacabka Somalilandba ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba muujinaya inay u diyaarsan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale qaadista howlaha waajibaadka iyo arrimaha kala duwan ee saameynaya dhankaas iyo xukuumadda. Taliyaha sirdoonku waxa uu sheegay in maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay ay gacanta ku soo dhigeen basaasiin ajaanib iyo Soomaaliba leh oo aan Somaliland u dhalan, kuwa Somaliland u dhashay iyo sidoo kale kooxa caadaysteen baraha bulshada ay ka caayaan waxna kaga sheegaan horumarka, amniga, dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo sidoo kale dadka hogaamiya Somaliland, taasoo ka dhigaysa in sirdoonku ay qaateen waajibaadkooda islamarkaana ay gudanayaan. Waxay sidoo kale u muuqdaan in si dhow ay ula falgelayaan dhammaanba dhinacyada saameynta ku leh iyo sidoo kale kuwa u muuqda in ay caadaysteen.
In ay Somaliland u basaasaan dhinacyo kale. Ninkan dhalinyarada ah ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo isagu Somaliland. Waxay qaraabo dhow yihiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu ka mid yahay kuwa isaga oo Soomaaliya jooga isaga soo ammaana caayana madaxda kale ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay kuwa mar walba u diyaarsan inay qaataan meelmarinta tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee mar walba muhiimka ay tahay in ay uga fakaraan sida ugu macquulsan. Iyada oo tani ay ka dhigayso in la joogo wakhtiyo kala duwan oo adag oo u baahan in si gaar ah ay isha ugu hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha muujinaya in si gaar ah ay uga fakarayaan howlahooda kala duwan. Dowladda Somaliland waxay sheegtay in ninkan dhalinyarada ah su'aalo kala duwan la weydiinayo. Qaar ka mid ah ehelkiisa oo uu ka mid yahay nin la dhashay Cabdiraxmaan Ciro ayaa si gaar ah waxay u daneynayeen inay kaga qayb qaataan howlaha gaarka ah ee xaaladda ay ku wajahayaan. Waxaana ay tani ka dhigaysaa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee su'aalaha la weydiinayo jawaabtooda laga sugi lahaa. Sirdoonku waxay sheegeen inaysan iyagu ninkan wax gaara ku haysan, balse keliya ay soo qabteen iyaga oo dembiye ku tuumaya. Baaritaan ayaa lagu sameynayaa, waxaa hadda gacanta ku haya laanta dembi baarista. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale iyaguna soo baaraya ninkan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu haysto. Arrintaas oo muujinaysa in uu ku jiro gacan aamina, balse wax laga weydiin doono khiyaanada waddan ee uu sameeyey, qaabka qaran dumisnimada ah ee u dhaqmay, sida Soomaaliya isagoo ka shaqaynaya uu haddana Hargeysa u soo aaday iyo waxa rasmiga ah uu ka qabanayay. Dad badan waxay u arkaan ninkan isaga oo Soomaaliya muddo ka soo shaqaynayay, welina ka shaqaynaya wasaaradaha Soomaaliya, inuusan isku soo aaminin gudaha Hargeysa. Balse waxaa jira wax u baahan in bannaanka lasoo dhigo oo ku qasbay ninkan inuu yimaado gudaha magaalada Hargeysa. Ma jirin xaalad faamil ama problem family oo haystay ninkan. Sidoo kale ma jiro wax gaar ah oo ku qasbayay inuu tago Hargeysa. Balse arrinta keliya ee ku qasbi karta marka la fiiriyo habdhaqankiisa iyo xaaladaha uu ku jiray waa in dana gaar ah oo Soomaaliya ay Hargeysa ka leedahay uu ka fulinayay gudaha magaalada Hargeysa, isla markaana uu iska dhigayay qof caadi ah oo shacab ah oo iskaga nool gudaha magaalada. Balse Somaliland ayaa waayihii dambe heshay sirdoon soo jeeda oo si walba ugu diyaarsan inuu qaato go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladda taagan. Ninkan sirdoonka hadda hogaaminaya ayaana loo arkaa inuu yahay waa Mustafa Bacaluule, nin si weyn uga qayb qaadanaya sugidda ammaanka, waxaana dad badan ay ku sheegayaan inuu yahay nin ka soo dhalaalay shaqada loo igmaday in lagu ammaanana mudan. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalay intaas ahaadeen, nabaadiino.